Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale war cusub oo la yaab leh ka soo saartay dhacitaankii raashinka kooxda Danab ee uu Maraykanku taageero. Warbaahinta kala duwan ee Soomaalida ayaa si kadis ah ugu waabariisatay toddobaadkan gudihiisa in kooxda Danab ee uu taageero Maraykanku raashinkoodii la musuq maasuqay lagula gadayo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey qaabdaradan iyo nidaam xumada dhanka musuq maasuqa ee hortaala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, ma ogtahay in Soomaaliya ay 10kii sane u dambeysay kaalinta koowaad xajisatay wadamada ugu musuq maasuqa badan ee sida la yaabka leh waxu musuq maasuqa, isla markaasina lagu tilmaamo violent state in the world, taasi oo macnaheedu yahay in Soomaaliya kaalinta koowaad aanay ka bixinba oo ay dhexal u heshay inay kaalinta koowaad ee musuq maasuqa kow ka tahay. Dadka Soomaalidu intooda badan waxay u arkayeen cadaalad darro ay ku sameeyaan kooxaha wax qiimeeya oo sida gaarka ah uga soo horjeeda inay Soomaaliya noqoto dal aan isagu musuq maasuq lahayn. Laakiinse ugu dambeyntii waxaa u caddaatay in xataa raashinka muwaadiniinta askarta Soomaaliyeed ee dalkooda u dhimanaya la musuq maasuqayo. Waxaan idiin haynaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga oo wada socda ay ku baahiyeen barahooda bulshada. Gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waraysi bixiyey, waxaanu sheegay in haba yaraatee dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay waxba ka ogeyn, laakiinse haatan laga bilaabo maxkamadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyadu qaadi doonto wixii ka soo baxa halkaasi, lana maxkamadayn doono kooxihii looga tuhmay in ayagu musuqmaasuqeen. Waraysiga dheer ee dhinacyo badan taabanaya ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii ay ku qanacday musuq maasuqa heerka uu taagan yahay, iyadoo markii hore si gaar ah iskuga fogeysay inaan haba yaraatee wax musuq maasuqaasa jirin. Laakiinse ugu dambeyntii waxaa caddaatay in musuq maasuqu uu marayo halkii ugu hooseysay, lana gaarsiiyey heer la dhaco garaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa daawade, adiga oo Soomaali ah ma rumaysan kartaa in qofka Soomaaliga ah marka uu caalamka marayo uu kaga jiro in kaalinta koowaad ee dhanka musuq maasuqa dalkiisa uu haysto 10kii sane u dambeeyey? Daawade, waa suurtagal inaad hore u diidanada Soomaaliya, laakiin se ay tahay wadamada ugu musuq maasuqa badan leh, laakiin ugu dambeyntii waxaa caddaatay musuq maasuqu halku gaarsiisan yahay. Waxaan idiin hayaa waraysi kooban oo TV-ga Universal TV uu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga oo ay ciidamadani la shaqeeyaan islamarkaasina hoos tagaan, inkastoo Maraykanka uu taa kula gaaraa siiyo, laakiinse wasiirkan ayaa xogo la yaab la kashifayo. Xogaha uu kashifayo waxaa ka mid ah inuu leeyahay haba yaraatee waxaan ku qanacnay oo aan ogolaanay in aanu kiiskan dhaafino, isdhaafino oo aanu geyno dhankaas iyo maxkamadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyadoo inta badan lagu yaqaano inay go'aamo cadaaladda rido. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, maxaa kalifi kara in garaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhaco laguna iibiyo suuqa magaalada Muqdisho? Waxaan idiin hayaa daawadayaal xogaha rasmiga ah iyo waxa wasiirku isku difaacayo. Bal muuqaalka wasiirka iyo waraysigaasi kadib aynu daawanno, aynu qiimeyno halka ay wax ka khaldan yihiin.
Dhowaan waxaa la arkay muuqaal ciidamo Soomaaliyeed oo tababar lagu qaaday dalka Turkiga, kuwaasoo muuqaalka adigu aad ka muuqatay iyagoo baca ku sita agabkoodii ay ku safrayeen. Safarka ciidamada Soomaalida ma hagaajin weyseen oo ugu yaraan ma isku dayi weyseen inaad qurxisaan, si fiican oo soo wadisaan?
Horta waxaa la yidhaahdaa nimaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaab. Ciidamadaasi waxay muddo bilaa tababar ugu jireen halkan, si oo sharaf leh karaamala loo diyaariyey. Procedureka lagu xulay procedure aada u nadiifa ayuu ahaa. Madaxweynaha qaranka xerada ugu tegey oo inspect gareeyey oo la dardaarmay. Siday u qurxoonaayeen waa la arkayay markay xerada Turksom joogeen iyo markay diyaaradda fuulaayeen. Bacaha meesha dadka ay bacaha ay fiirinayaan waxaa ugu jirtay qadadoodii oo ay la rabay in diyaaradda ay ku cunaan, oo loogu talagalay in packageka oo menuga loogu talagalay in askari walba uu ku cuno diyaaraddiisa. Askartana sideedaba markii oo ay waajibaad noocaas ay ku jiraan ama ay gaweeto waxa ku wataan ama wax la baakadeeyay ha wataano, waxay ku qasban yihiin inay waxooda qof walba mas-uuliyaddiisa cuntadiisa inuu asaga uu kaadi aan kuu dhameeyo.
Iyadaa laftirkeeda ma qurxonayn soo maaha in bacaha iyo raashinka? Hay.
Horta sideedaba fiiri, mararka qaarkood anaga kama shaqeyno decoration, anaga askaraan nahay, ciidanaan nahay.
Waay. Waay. Hay.
Waxaan rabnaa ciidanka asagoo dhiiqada ku jiraa lasoo sawiraa, asagoo boorka ka muuqdaa lasoo sawiraa, waajibaadkiisiyaa sidaasa.
Laakiin ciidankan furan ma joogin oo dagaal kuma jiro.
Ukaadi aan kuu dhameeyo.
Hay.
Cuntadiisa askariga inuu qaato oo bacdiisa ugu jirto oo u baakadaysan oo u habaysan inuu diyaaradda la fuulo, cilad kama jirto. Annaga askari ahaan cilad uma aragno, sharafuu u yahay askariga wixiisa inuu sito, wixiisana la fuulo. Waxaa kuu soo haray qeyb
Marka duruufta inay askartaas ku baxaan adigu dhib kuma aragtaan, waad ku faraxsantihiin
maya, duruuf meesha kamaba jirinba. Askari labisan oo qurux badan oo dareeskiisi wato, cuntadiis ii kaadi, baca lagu shubid maaha.
in raashinkii bacda loogu shubo diyaaradda ku raaci lahaa.
Bacda waxaa ku jiro package, u kaadi, bacda waxaa ku jiro cunto baakadaysan oo loogu talagalay askarigaasi garaamkiisa ahaa ku jiro, oo biyo leh oo wax la cuno leh oo macmacaan lahaa ku jiro.
Hadda adaa yidhi
Therefore marka aniga ma dhihi kari askarigii miya waajibaadka waxaaga adiga aa haysatid iska dhig, kadibaa lagu duuba, waxaa sax ma. Askariga waxa uu ku dhex jiro waa lagu duubi karaa ama waa lagula dardaarmi karaa. Cuntada saxanka asagoo la cunaaya, madaxda qaar waa aragtaan madaxdoo saxanku la fadhido oo miiska saaran yahay oo askarta isla gashanayaan iyo madaxdooda maalin walbaad aragtaan.
isku xaalad maaha.
Waa isku mid waaye. Askariga bacdiisa inuu qaato, diyaaradda la fuula, wixiisa ilaashado, markuu cuntadiisa ka cuno qashinka bacdiisa isaga shubo, tuuro, waa normal.
Waay, xaaladda la joogo waay marka un
Midda soo hartay waxa waaye, annaga waay aanan u arkaynin. Waxaan rabaa inaa dadka oo mediaha wax ka tirsaas gareeya hal shay aan rabaa inaan fahmo.
hay
Waay aynan u arkaynin askariga Soomaaliyeed oo waqtiga intaa la eglageliyey oo maaragtay dowladda Soomaaliyeed ay u dirayso tababar dhammaystiran oo commandos u dirayso, oo qarashka ku baxaayo iyo howlaha ku baxaayo iyo halganka intaa la eg ku baxaayo u safraayo, naftiisa meeshaas keenay, maxay uga hadli waayeen oo quruxdaasi qiimaha badan oo quluubtiisa iyo naftiisa iyo wixiisa soo hormariyey maxay uga hadli waayeen? Sawir muuqaalkiisa suuruu raba ha u ekaado. Waxaa la rabaa in ciidankaasi sharafka iyo waxa uu ku jiro darteeda aanan xumaantiisa la sheeg sheegin, oon xumaantiisa laga hadlin, oon la fool xumayn. Waxaa beryahan caado noqotay oo ganacsi noqotay in ciidamada qalabka sida la go'aami la magac xumeeyo, wax walna laga sheego ayaa waxay noqotay caaday noqotay. Arrinkaasna arrin fiican maahan. Nimanka media ka shaqeeya hal shay aan u sheega: qof walba oo media wax ku qoro horta asoo dhul raaxa leh iyo meel raaxa leh fadhiyo wax soo qoraa. Cidda uu wax ka qoraayna waa qof naftiisa laga yaabo daqiiqadaas kadib inuu dhinto.
Maleesha maa dhibsanaysaa, wasiir Jaamac?
Maya, dhaliisha waxaan rabaa dhaliil saxa inay noqoto.
Hay,
Ma rabo inay noqoto dhaliil cijiyaha hoostooda ciidanka lagu micno dilaayo inay noqoto. Caaday noqotaan ku qof walba oo Soomaaliyeed oo media soo fariis waayahan dambe wuxuu bilaabay inuu ciidanka xumaantiisa ka hadlo. Qaarkood si lacag ay ugu helaan oo muuqaalka loogu duubo ayay intay ciidanka u tagaan, intay laaluusiyaan ay isku dayayaan inay wax ka duubaan oo ciidanka lagu dhibaatayno. Arrinkaasi war sharaf shacabka iyagoo war ukaadi maya aan adeer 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 fiiri, adeer fiiri, inaan qariyo ma rabo, waana kuu sheegaaba.
soo mas'uuliyadda kaama saarneen inaad qariso muuqaalkaasi, wasiir Jaamac, oo bacaha iyo sida aad sheegaysa ciidamadu ag yaallaan? Waa sida ku qanacsan,
Ukaadi, waa saxna maahan in la qariyo ciidanka duruufta ay ku nool yihiin, sida ay ku nool yihiin oo fiican oo ay dalkooda ugu matalayaan. In la duubo ama in la baahiyo wax fiican waa, sababtoo ah waxaa la rabaa shacabka Soomaaliya inay ogaadaan ninka ku jiro sarta mukeyfka oo halkaan fadhiyo waa inuu ogaado nin inuu dhiiqada ugu jiro. Meeshii ay ahayd inuu ka hambaliyeeyo oo yidhaahdo Allah ilahay qofaa dhiiqada iigu jiro oo intaanoo rafaada ii maraayo, decorationkan aniga maanta ku dhex jiro qofaa sabab ah inaan amnigan ku noolaado, ninaa ku dhex jiro. Meeshii raba in la yidhaahdo iyagaa lagu eedeynaa inay fool xun yihiin, iyagaa lagu eedeynaa inay nolol fiican ku noolaan, iyagaa war ciidanku inay nolol fiican ku noolaadaan ma aysan dooran.
laakiin wax yaroo dowladdii ay xallin karto haddii ay ciidamadii cilad ku noqoto laftirkeeda mas'uuliyad darradiina ma noqonayso?
Adeerow, dowladdu ma waxay xalinaysaa askariga cuntadaada ha qaadanin may xalinaysaa? Waxaan rabaa ogaadi, waxaan ogaadi, waxaan rabaa mama.
Miyaan lagu diyaari karin meesha diyaaradda lagu diyaari karin?